Laba gabdhood oo wada dhashay oo xalay afduub loogu geystay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in gabdhaha afduubka loo geystay ay ka soo jeedaan beelaha ay Soomaalidu u taqaano kuwa la hayb sooco. Afduubka labada gabdhood oo wada dhashay ayaa wararku sheegayaan inuu ka dambeeyo nin ka tirsan ciidamada ammaanka degmada Guriceel. Xiriiro lala sameeyay ninka ayaa sheegaya in gebi ahaanba aan la helin taleefanadiisa. Labada gabdhood oo la afduubtay ayaa lagu kala magacaabi jiray Maa'ide Muxudiin Xasan iyo Muniire Muxudiin Xasan, waxayna da'dooda kala tahay 11 sano jir iyo 8 jir. Waxaana la sheegay in hooyada dhashay loo adeegsaday xabado si loo argagax geliyo. Hooyo Xamdi Cabdikariin oo ah hooyada dhashay labada gabdhood ayaa sheegtay inay taqaano qolada ka dambeysa falka afduubka ah, balse si rasmi ah aan loo ogeyn cidda ay yihiin iyo sababta keentay in la afduubto labada gabdhood oo wada dhashay. Dhacdadan oo ah mid ugub ku ah kuna cusub dadka deegaanka ayaa hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada ku nool degmada Guriceel iyo nawaaxigeeda. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee degmada Guriceel oo la xiriirta afduubka loo geystay labada gabdhood. Waxaana ilaa iyo haatan la sheegayaa inaysan ku guuleysan soo qabashada ninka la sheegay inuu ka dambeeyo falka afduubka ah ee loo geystay labada gabdhood oo wada dhashay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash.